Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa cashirkeeni labaad ee cashirkeeni saddexaad ilaa ee aan uga hadlaynay SQL Server 2008. Cashirka maanta, insha Allahu tacaala, wuxuu leeyahay muhiimad gaar ah. Waxaan uga hadli doonaa waxyaabo badan, waxaana ka mid ah sida loo sameeyo column si magaca loogu bedelo, sida wax loo tiriyo, ascending descending order si loo sameeyo, maximum minimum si loo sameeyo iyo waxyaabo badan. Waxaan u horeynaa samey jirna wuxuu ahaa inaan soo kacsano waxaan ku shaqeyna ama SQL-ka. First, halkan waa iska fiirinaysaa Muqdisho inay kuu doorantay kale. Hadda Muqdisho aan noo dooran, laakiin waxaan u fiirina waxay tahay adikani tus Muqdisho. Waxa ugu horeyn aan sameynayna waxaa loo yaqaanaa command la yidhaahdo sp rename. Muxuu yahay marka sp rename? Waxaa loogu talagalay markaa rabtid column ku jira meeshaan magaciisa inaad bedeshay markaa rabtid ayaa la adeegsadaa sp rename. Waxaa leedahay marka sp rename, kadib waxaa sheegaysaa tableka. Tableka maxaa la yihahdaa? Rec ayuu ahaa. Kiina hore le ku shaqeynaa macnaha ilaa hadda halkan table ilaa cashir dhan ku dhamayna. Waxay kaloo u baahan oo arki doonaa. Rec dot aa leedahay, field nameka wax ka bedeli rabta muxuu yahay? Waxaa waaye name, space bax, comma, new name, magacaa rabtid. Magaca raba muxuu yahay marka? Magaca af Soomaali ahaan gasha raba magaca aan dhahay, comma, waxaa la bedelaya waxaa waaye waa column. Fiiri marka, waxa waa bedelo macnaha. Haddaan soo kicina, fiiriya, select waa cashirka hore waxaan kusoo select, waxaan qaldoya, select star from rec. Waa ujeedinaa fila marka magaca. Waxaan idhi sp rename maxay qabataa? Sp rename waxaa loogu talagalay markaa rabtid one column name inaad magaca ka bedesho markaa rabtid ayaa la sameeyaa. Tusaale ahaan waxaa wax ka bedelnay kan oo magaciisa oo hore ahaa jiray name. Hadda hadaa raba tel inaa wax ka bedelaa rabaa, halkan waxaa qoraysaa tel. Tel ayaa leedahay. Waxaa rabtaa u bixin muxuu yahay marka? Numberka halkan ku qoray, numberka. Highlight saaro. Waxaan hore usoo baranay F5, sorry, F5 iyo execute midaa rabtid. Tan hoose fiir marka haddana. Waa kanaasina numberka. Marka sidan hore noogu celisha, marka sidan hore xoogaa fiican noogu celi bal. Haddaan nahno af Soomaaliya ku wadeyna, meelaha qaar af Soomaaliya u weynaa, luqadeena xoogaa waa iska yartee. Del numberka halkan waxaan ka dhiganaa tel si aan sida hore ugu ceshano. F5 dheh. Kii kale muxuu hayaa? Meeshaan ka bedelnay magaca inuu hayaa maleynay. Halkan waxaan ku qortaa, iska fiiran soo qoray magaca. Halkan waxaan ka dhigaynaa isna name. Sida hore aan ku celinaa ana waa bedelan isna, waa kaasa. Marka waxaan waa wax iska easy. Waxaan dhahnay sp rename waxay noo qabataa markaa rabtid one column name inaa magaca ka bedeshid markaa rabtid ayaa loogu talagalay inaa ugu bedeshid. Waxa ku xiga oo arkeen waxay tahay, hore waxaan usoo sheegnay alter inay waxyaaba badan noo qabeen. Alter hadda wax kale noo qaban doonta arki doona insha Allahu tacaala. Waa mid aad u muhiimsan ba alter markii laga hadlayo SQL-ka, meelo badan ku arkaysaa alter table. Hadda marka waxaan sameynayna waxay tahay, waxaan rabnaa column name samaysan inaan ka bedelno data typekiis. Sidee ugu bedelina marka? Waxaa u adeegsana wax loo yaqaano alter. Alter table baad leedahay, tableka magaciisa sheegaysaa rec. Rec markaad tirahdo alter column, columnkaa rabtid inaad ka howlgashid baa magaciisa qeexiisa asna. Column kee waaye?
Waxaa qoraysaa tusaale kale, waxaa rabnaa ID inaan ka bedelno. Data type maxaa u rabtaa inaan ka dhigno? Varchar inaan ka dhigan rabnaa. Waa false, macnaha hadhow waa celina, laakiin hadda tusaale ahaan ka wadna. Hadda fiirina marka complete successful. Halkaanaad dul tegaysaa, refresh baa leedahay. Columnka hadaa furna, fiir markaad baleeg waxuu soo qoray ID oo varchar ah. Waxaa ugu talagalnay marka hadda markaa rabtid, waxaa loogu talagalay alter waxay ku qabataan waxyaabo badan. Hadda wixii saddexaad ee noo qabanaysa hadda sheegayna. Wixii saddexaad waxay tahay markaa rabtid inaad ka bedeshid, waxaa tusaalahaan kale ID waxaa rabtid inaad ka dhigtid varchar, waxay kaa noqotay integer rabtay, varchar camal ka dhigtid, qalad inuu aad dareentay, waxaa rabtaa marka inaad int ka dhigtid. Sideen u dhigaa marka? Waxaa leedahay alter table, table namekaa sheegaysaa, kadib alter column, columnkaa rabtid inaad ka howlgashid aad qoraysaa magaciisa, kadib varchar. Hadda waxaan ka dhigayaa halkan int. Waa kaa halkan refresh baa leedahay, saa u aragtay wixii dhacay. Waa kaasaa, sida horaan ku celi. Waxa ku xigo ee arkayna waxay tahay marka, waxa ku xigo arkayna waxa loo yaqaano ascending or descending order. Ascending or descending order aad taqaantiin, tasaacudi ama tanaasuli. Hoos ka soo bilaaw, kor u geey alphabetically. Ya markoo kale ya ugu hormari, marna A B C code, mar ama kale ya ilaa saas kusoo wad. Koo, laba, saddex taane waxa waaye labo, saddex, laba, hal iyo kow, laba, saddex. Waxaa rabtaa ka dhigaya marka. Hadda marka waxaan sameynaa marka tablekeena wuxuu ahay, haddaan fiirino, waxaa ku jiray one iyo two, one iyo two ayaa ku jira. Markaan mar two aan hormarina, markaas waxay noqonaysaa descending. Markii hadda waxa la tahay waxa yaqaanaa ascending, waa ascending. Markaa rabtid descending ka dhigtine, hadda arkaysa waxaa leedahay select, sorry, select iska sax, select from, select aa leedahay from table nameka rec. Kadib waxaa qoraysaa waxa loo yaqaano order by field nameka sheeg, waa id, sorry, identity id baa leedahay. Sideen ka dhigaa marka? Hadda waxaan wuxuu yahay ascending, waa sida saxan, waa descending aan ka dhigana, labada inay soo kormartaarna descending. Halkan waxaa ka tagna waxa loo yaqaano star. Waa kana marka labo kanu weyn ka bilaaw, waxa waaye macnaha kan ugu hooseeya kasoo bilaaw, kan ugu korayana hoosgeey, kan ugu horeeya hoosgeey. Wana ugu koreeya hoosaa la geeyey, kii ugu hooseyna waa laga soo bilaabo. Haddaa rabtid marka inaad one ka hormarsin, hataa halkan ku qorsa ascending aad qori, wax culus maaha. Refresh, waa kana one, two, three, four. Okay, ascending iyo descending waa la yidhaahdaa. Ascending waxaa loo soo gaabshaa assalaamu calaykum camal saa qorna camal. Descending waxaa loo qorsaa saasaa loo soo gaabshaa. Marka inaa fahamteen fila insha Allah. Waxaa loo yaqaanaa, waxaa rabtaa tablekan wixii isku nuuc ah distinct waxa la yidhahda. Distinct means waxay kuusoo qabanaysaa wixii isku nuuc ah ee ku jira tablekan. Sidan waxaa u sahlan marka waxaan sameynaa marka laba magac oo isku nuucan gelinaa. Marka insert into rec values number three, waxaa gelaysaa nin kaloo la yidhaahdo Cali, comma, da-diisana 35 iska dheh. Waa iska tusaale. Errorkan soo saar marka maxay tahay? Marka errorkan means wuxuu yidhi errorada waxaan usoo sameyna waxay tahay si hadhow qof kasta qalad waxaan haddaan wada sax qorno, waxaa laga yaabaa qalad qofta inay kusoo baxdo ee meelahay ka xalisi weyso. Marka qaladaadka qaar waan sameynaa si ardayda u aragto meelaha qaladka ka jiro. Halkan marka Ingiriiska akhri marka: column name or number of supplied value does not match table's definition. Waxaa lagu yidhi inta shay aa gelisay meeshaan lamid maahan tablekaad intuu ka koobnay. Tusaale ahaan, meeqa shay aan gelishay? Kow, labo, saddex aan gelishay. Tablekeeni meeqa ka koobnay? Kow, labo, saddex, Afar oo ka koobnaa. Halkan marka waxaa waa tusaale kale, meeshaan tailka waay, shan iskaga dar, da'diisana comma dheh, halkan ku qor da'diis 35-taa rabtay, inta ku qor 33-na tusaalaan. Hadda fiiri marka, one row affected, waa saxan yahay, it means. Haddaan fiirina marka wixii soo galay hadda. Marka meeshaan marka waxaa ujeedaa marka laba Cali, Cali oo number one wato iyo Cali wato number three. Waxaa rabtaa marka caliyadaas inaa hal Cali kasoo qaadato rabtaa, wixii Cali ku jira meesha dhan hal Cali inaa kasoo qaadato. Waxaa adeegsanaysaa waxa loo yaqaano distinct. Waxaa leedahay marka select baa leedahay, select distinct aa leedahay. Distinct markaa tirta kadib waxaa gelinaysaa from the table nameka sheeg, select, waxaa sheegtaa field nameka waa name, from halkee laga soo qaranaysaa? Reg. Waxaa soo qor marka waxaan nidhi halka Cali caliyada waxaa kasoo qaadanaya hal xabo. Waa ujeedaa laba Cali meeshan ku jirta. Waa kanaa tusaale, fiir marka laba Cali ku jirta, number one oo Cali, number three oo Cali. Halkan waxuu sameeyay, fiiri, distinct markaas macna laba Cali wuxuu kasoo qaadanaya hal Cali iyo abshir oo soo qaat. Marka distinct marka waxay qabataa, marka distinct waxay qabataa waxay sameysaa wixii isku nooc ah ee ku jira tablekan. Tusaale ahaan shan qof oo Cali lahaa waxay ku jirtaa registration, shantaas Cali waxay kaaga soo qaadaysaa hal Cali bis ay kaaga soo qaaday, ayakana magacyada hal xabay kasoo qaaday. Okay, ama may kale laba qof oo isku number ku jirta meesha. Meeshaan aan ka dhignay name waa field name, waxaa ku qoraysaa tail aa ka dhigi kartaa meesha, waxaa ka dhigi kartaa. Kadib wuxuu kusoo qaadaa wixii isku number ah oo ku jira meeshaas, hal number oo kasoo qaadaa. Marka waxaa ku xig marka waxay tahay marka waxaa loo yaqaanaa count. Count maxay qabataa marka? Count sidaa ka fahmaysa marka waxaa waaye tiri, waxay ii tirisaa inta row uu leeyahay tablekeyga ama inta saf uu ka kooban yahay tablekeyga. Maxaa leeyahay marka iyadana? Count waxay qabataan anay waxay ii tirisaa inta uu ka kooban yahay row. Tusaale kale row wuxuu ka kooban yahay saddex saf uu ka kooban yahay, saddex xabo, kow, labo iyo saddex uu ka kooban yahay. Markii harta marka rowgaada inta row uu ka kooban yahay tablekan ogaato, waxaa leedahay select count aa leedahay, select count, meesha la tiraa sheeg, field name waa name, as waxay ugu soo bandhigtaa available custom. Astaas waxaan ka gadaalan ka sharxinaa from halkee laga soo qarnaya? Rec. Let's aan fiirina marka asta halkaa ku qornay waa tana. Marka macnaha wuxuu ii sameeyaa meel cusub uu geeyaa, wuxuu ugu qoraa marka as available customers. Waxaan waxaa waaye magaca inta kusoo qormi lahay. Haddaan ka tagno meesha zero ay noqonaysaa. Marka waa kana, marka wuxuu soo qoray saddex qof, saddex saf ou leeyahay yiri, waana kana, waa kow, labo, saddex. Waxaanana count waxay ii tirinaysaa, count sidaa ka fahmaysa waa tiri, waxayna ii tirinaysaa waxaa loo yaqaano inta row ay ka kooban yahay, maxaa la yihahdaa, tablekeyga. Okay, waxa ku xiga waxay tahay marka aan ka hadli doono waxa loo yaqaano sum. Sum ayadana sida afkaada sum sidaa ka fahmay waxay ii samaynaysaa, waxay isku daraysaa waxa ku jira fieldiyada ku jira tablekeyga. Tusaalahaan kale waxaa rabtaa age scan, da-dan nimanka waxaan tablekeyga da-dooda marka la isku daro intay yihiin ogaataa rabtaa. Waxaa samey wax loo yaqaano sum. Iyadana selena select aa leedahay sum. Sum markaa qortid waxaa leedahay field namekaa sheegi, field namekee rabtaa? Age. Waxaan kugu soo saar marka as side as total ages aa leedahay, da-do idil. Halkee ka soo akhriyaa? From intaa kasoo akrinaysaa rec registration table kasoo akhri. Fiiri marka 73, 73-dan intee ka timid? Marka calculatorka haysatid ama mobilekaada la soo bax, Ama calculator computer kala soo bax. Waxaa isku dartaa 20 ilaa 20, isku dar 33 ku darso. Waxa kuu soo baxayo waa waxa halkan aan ku sheegnay, 73 minus 20, 20 ku dar waa 40. 33da ku darso waxay noqonaysaa 73. Sum marka waxay qabataa, marka sum iyo count yaa la isku qaldo. Count waxay qabataa, waxay ii tirisaa inta row uu ka kooban yahay tablekeyga. Sumna waxay qabataa, waxay isku dartaa inta field, waa fieldiyada waxyaabaha ku jira tablekeyga waxa ku jira ay isku dartaa. Tusaalahaan waxaa rabnaa ninka age, saddex qof da-dooda inaan isku darno, laba qof oo 20 ah iyo hal qof oo 33 ah. Da-do idil wixii tablekeyga ku jiro waxaa loo yaqaanaa, marka isku dartid waxay soo noqonaysaa 73. Total ageskan waxaa inta ugu qorayna waxay tahay halkan inaan kasoo baxnaan rabnaa meeshaas. Haddii aan ka tagno, waxaan aragnay Aston Alias aa leeyahay. Haddaan ka tagno, waxaa soo qormaysa meeshaas faaruq, meel ebera. Waxa ugu dambeeya marka aan ka hadli doono insha Allahu tacaala cashirka saddexaad waxuu yahay waxa loo yaqaano max iyo min. Max iyo min macnaha sidaa ujeedidbu maxay tahay? Marka max waxa waaye waxa ugu badan, min waxa waaye waxa ugu yar. Waxaa rabtaa da-da ugu weyn meeshan iyo da-da ugu yar inaad soo saarta rabtaa. Sidee usoo saaraa marka? Sida hadda aan qorayaan soo saaraysaa. Select aad leedahay max, kan ugu weyn waa macnaha, field nameka sheeg, age as maximum age, da-da weyn macnaha, from talakina rec aa keenaysa. Fiiri marka, 33 weyn ila labada kale waxay ahayn laba 20, 33 weyn la yiri. Marka waxaa rabtaa marka da-da ugu yarna sidoo kale rabtaa waxaa leedahay select min aa meeshan qori bis. Halkan waxaa waaye field nameka qoraysa as da-da ugu yar Soomaali ahaan macnaha, from talakin rec 20 ugu yar, da-da ugu yar. Okay, waxaan nahnay max iyo min waxay qabataa, waxay soo saartaa wax ugu weyn iyo wax ugu yar. Waxaa loogu talagalay haddaa rabtid meeshan nambarada ku jiro inta haddaan ka dhigno tail tusaalahaan oo kale, tail maxaa soo baxay? Maximum tail aan dhahan halkan maxaa soo baxay? Nambarkaana ugu weyn macnaha 7878 ugu weyn inta meesha ku jirto, 7878 inay weyntahay kale halkaana kaaga caddeeyahay. Inta kan waxaa waaye 5 5 558 waa kan waxaa waaye 3555, kan 7878. Nambarkan ugu weyn marka da-da marka la fiirshan 33 ugu weyn. Waxaan ka soo hadalnay maanta marka hadda almar soo khulaaseeyo, waxaa waaye markaa rabtid inaa column name inaad bedeshid, markaa rabtid waxaad adeegsanaysaa sp rename command wax loo yaqaano. Waxaa loogu talagalay markaa rabtid column namekan kale markaa magaca inaad ka dhigtid rabtid ama inaad Soomaaliyan ka dhigtid ama column nameka inaad magaciisa bedeshid markaa rabtid, sp rename adeegsanaysaa. Waxaan kaloo soo sheegnay markaad rabtid data type kaa qaldamay, tusaalahaan name waxa u rabtay inuu noqdo int inuu noqdo rabtid, waa kaa qaldamay, farkaara kulligood u aragtay inaad ka bedeshaa rabtid data type-ka, waxaad adeegsanaysaa alter table rec, table nameka qori. Kadib waxaa leedahay alter column, columnkaa rabaa inaan ka shaqeeyo, id ama name maxaa rabtaa ka dhiganaysaa meeshaas. Data type-ka oo cusub ee ka dhigi rabtid halkaas gelinaysaa, ama int waa kaas waxaa rabtaa ka dhigay. Waxaan kaloo kasoo hadalnay waxa loo yaqaano descend iyo ascend. Descend tasaacudi tanaasuli afka carabi lagu yihahdaa, waa kan ugu hooseeya ka bilaaw, kan ugu korgey, iyo kan koowaad, kan ugu koray kasoo bilaaw, kan hoos gey, saas waay. Marka waxaan ka soo hadalnay, waxaan nanay markaa rabtid saddexii meesha inuu kor marto waxaad adeegsanaysaa descend. Markaa rabtid 1 2 3 4 5 A B C D iyo camal ku socdaan, waxaa leedahay ascend. Waxaan kaloo kasoo hadalnay waxa loo yaqaano distinct. Distinct waxay qabataan, waxay soo saartaa wax isku nooca ee ku jiro tablekan. Tusaale ahaan Cali iyo Cali ah tablekan ku jiro, labada halka labadaas Cali hal Cali ay kasoo qaadanaysaa. Waxa ugu muhiimsan oo kale aan ka hadalna waxay ahayn waxa loo yaqaano count. Count waxaan nahnay waxay ii tirinaysaa inta row ay ka kooban yahay tablekeyga. Waxa kaloo sheegnay waxay tahay sum. Sum waxaa kaloo ii qabataa waxay tahay inay isku darto Fieldigan wuxuu ku jiro, tusaalahaan da-do dhan inaad isku dartaa rabtaa, total ageska inaa ogaatid, way isku daray 20 20 ku dar, 33 ku daray leedahay. Waxa ugu dambeeya ka hadalna wuxuu ahaay max iyo minimum. Max iyo minimum sida ugu jeedan waxa waaye kan ugu weyn iyo kan ugu yar. Tusaalahaan waxaa rabtaa da-du weyn meesha inaa ogaatid, waxaa leedahay select mini, da-du weyn max waa. Kadib waxaa leedahay field nameka qori, tell as maximum, as maximum. Meeshan tell man age ka dhigi kartaa hadaa rabtid da-da. Hadda waxaan sababta tell ugu dhigna waxay ahayd waxaan rabnaa nambarka ugu weyn meesha inaan soo saarno. Minina waxaa waaye cagsigeeda ama vice versa. Cashirkeenana maanta halaasuu nooga yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii macnaha fahmi weysid iyo wixii dheeraad ah, talo iyo tusaale, waxaa nogala soo xiriiri kartaa ciwaanka ama addresskan kusoo qornay cashirkii koowaad. Waana mahadsantihiin.